بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وعباد الرحمن، الله الرحمن كأضومديسة، الذين كوي ويمشون الصعدة على الأرض dhulkan korkiisa ku socda، hownan deganaansho u socda, si xasilooni ah. Yacni aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa cibaaduraxmaan laga bilaabo ilaa aakhiri suura, Ilaahay wuxuu inoogu sheegi doonaa sifaatu cibaadiraxmaan, cibaaduraxmaan tilmaamaha ay leeyihiin. Waa addoommada Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Addoommada Ilaahay uu jecel yahay tilmaamaha ay leeyihiin ayaa Ilaahay inoogu sheegi subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaamo qaali ah, qofkii ku sifoobana uu liibaanayo, qofkii sifaadkaa laga waayana Ilaahay agtiisa uu ku khasaaray subxaanahu wa tacaala. Wa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoommadiisu, alladiina kuwii way yamshuuna socda, cala al ardi dhulkan dushiisa ku socda, hownan xasillooni ku socda. Oo hownanta waxaan uga dhigaynaa sifa masder maxduuf ah, bimacnaa yamshuuna mashyan hownan, saasay ka dhiganta. Yamshuuna socda, mashyan socod, socodkaasoo hownan ee xasillooni ah. Bimacnaa dhulkan markay marayaan kibir iyo isqaadqaad iyo isla weyni uma socdaan, bal yamshuuna mutawaadiciin mutakhashiciina lilah, iyagoo tawaaducaya oo Ilaahay u tawaaducaya oo khushuucsan ay ardadan marayaan. Kibir iyo qabweyne iyo uguma socdaan. Socodkoodu inuu sidaas yahay ayuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sifada labaad, wa idaa wakhtigii khaatabahum uljaahiluuna, kuwa jaahiliinta markay la khidaabaan ay la hadlaan oo wax xumaata ah ay gaarsiiyaan, qaaluu waxay yidhaahaan salaaman ay yidhaahaan, salaaman ayay leeyihiin. Yacni maxaa loola jeedaa? Dad aan juhalo ah ayaa aflagaadeeyey, waxbay ka sheegeen, way caayeen, iyagu ugama jawaabayaan caay kale, bal waxay ku hadlayaan hadal salaamo oo kii wax yidhina dhibaato aan u gaarsiinayn inuu ku nabadgelaayo, kan isaguna muuminkaana uu ku nabadgelaayo, kaasuu leeyahay. Qaaluu waxay yidhaahaan salaaman nabadgelyo, bimacnaa daa salaamin, hadal nabadgelyo u saaxiibay leeyihiin. Wanaagay uga abaalmarinayaan, khayr Allah ku siiyo, ama caydii ammaan inuu ugu bedelo, yacni jahligii inuu sabar ugu bedelo. Saas weeye sifada, sifo qaaliya wey, sifo qaaliya oo aada muhim u ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waa xilmiguu ku sifeeyey, xilmi waa dulqaad badan yihiin. Shaydaanku ma fududeeyo, jahliga juhaladu ma fududeeyo. Waaladiina kuwii weeye sifada saddexaad, yabiituuna mirta, sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan mirta, lirabbihim rabbigoodna u sujuudsan. Jaarmajruurka waxaan ku tacalujinay sujadan. Waaladiina kuwii weeye yabiituuna mirta, sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan, lirabbihim Rabbigood u sujuudsan, wa qiyaaman ay wa qaa'imiina xaalay yihiin kuwa cibaado u taagan, habeenkii miranaaya. Sifada saddexaada Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan waxaa weeye inay yihiin dad hurdadoodu ay yar tahay, habeenkii saqdhexay soo miranayaan, saqdhexay soo miranaya, waa soo kacayaan iyagoo Ilaahay u sujuudaaya, iyagoo cibaado u taagan. Qiyaamuleylkaasna way joogteeyaan, way daa'imaan. Waa sifada saddexaad oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye haddana yaquuluuna yidhaaha, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, isrif cannaa xaggeenna naga leexi, cadaaba jahannama, cadaabka jahannama Ilaahu xaggeenna naga leexi yidhaaha. Maxaa yeelay inna cadaabahaa jahannamo cadaabkeedu kaana cadaabku wuxuu ahaaday qoraaman mid joogto ah oo wax laasima, mid joogto ah ayaa cadaabu jahannama uu ahaaday, walciyaadu billah, ilahi naga badbaadiyey. Waaladiina kuwii wey yaquuluuna yidhaaha, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, isrif cannaa xaggeenna ka jeedi cadaaba jahannama, ilaahu cadaabka jahannama naga jeedi kuwa dhahayow. Yacni dadkan sifaadkii cajaa'ibta lahaa ayaa lagu soo sheegay. Waa dad mutawaadiciin ah, waa dad xilmigii dulqaadka ku sifoobay, waa dad habeenkii soo kaca oo qiyaamuleyl u soo kaca. Saddexdaa sifo markii lagu sifeeyey, haddana Ilaahay wuxuu daba dhigay iyagoo sidaas u toosan.
Walwalaa ku jira, jahannamo Ilaahay ka magan gelaya subxaana wa tacaala. Ma ahana intay yacni sifaadkan isku arkeen ma dhahayaan safka horeo jannadan ku qoranna bis wayaaba naga fiican, waa gudubnay, ahluljannaan nahay, ma dhahayaan. Iyagoo habeenkii soo kacaaya, iyagoo xilmigaas iska leh, iyagoo khushuucaas iyo tawaaducaas leh, ayaa haddana welwel ku jira. Welwelku muxuu yahay? Ama lagu cadaaba sidaan waxaan aad u hayso, ama lagaa aqbalaynba, ama ikhlaas uusan kaa ahayn, ama Ilaahay wejiga kaaga soo dhuftaa. Saasuu mar walbaba welwelkaasi ku socdaa. Waa qofka muuminka sifada lagu yaqaano. Amaa qofku hadduu is yidhaaho xoogaa marka laba ragca uu tukado, xoogaa uu toostoosnaado, istiqaamo uu helo, hadduu yidhaho bis wey, wax kaa fiicanba male, adigu ahluljanno mooye, horta naar maaragtaahay maba kuu soo dhowaanaysaba. Saa hadduu yidhaaho waa addoon maqruur ah oo naftiisa iyo shaydaanku ay ku cayaarayaan. Naftii shaydaankii ayaa maaweelinayo, isaga cayaaraya. Laakiin dadka waxgaradka ah ee caarifiinta ah oo alla yaqaanada ah, sidaan wey sha'nigoodu sidaan wey. Iyagoo cibaadadaa haya, iyagoo cibaadadaa joogtaynaya, ayaa haddana welwel uu ku jiraa. Waaladiina kuwii wey yaquuluuna yidhaaha rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow isrif cannaa naga leexi cadaaba jahannama, cadaabka jahannama ilaahu naga leexi. Inna cadaabahaa jahannama cadaabkeeda kaana cadaabku wuxuu ahaaday gharaaman. Gharaaman waxaa laga soo qaatay min algurmi. Gurmi waxaa la yidhaha qof yacni dayn kugu lahaa oo daynkii kaa gudsanaya, waxaa la yidhaha fulaanun ghaarim, fulaanun ghariim, hebel waa ghaarimo, waxbuu gudsanaa. Marka naaru jahannama walciyaadu billah waxaa lagu tilmaamay gharaam, maxaa yeelay dadkan cusaada ah Ilaahay ku caasiyey ay rabtaa inay wax ka gudsato, daynay ku leedahay. Dadkii cusaata ahaayoo Ilaahay ku caasiyey ayay dayn ku leedahay, daynkii ka gudsanay. Marka daynku maxay tahay ay ku leedahay? Waa inay xanuunjiso, waa inay ka qaylisiiso, waa inay shallaayto iyo qoomamo ay ku riddo iyaduna, sida Ilaahay iyaguba ay u caasiyeen. Marka iyaduna waa kharaam, sifaadkeeda waxaa ka mid ah kharaam. Walidaalika Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray kullu ghariimin yufaariqu ghariimahu ilaa ghariima jahannam. Ruux walboo ruux xaq ku lehoo dayn ku leh maalin uunbuu faaruqaahu ka haraa, laakiin jahannamo dayn ay kugu yeelatay kaama harto, jahannama ma harto, waa ku daba taagan tahay walciyaadu billah. Ilahi naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Xasanulbasri saasuu dhihi jiray kullu ghariimin yufaariqu ghariimahu ilaa ghariima jahannam. Ruux walba oo ruuxu xaq ku leh ama dayn ku leh mar uunbuu faaruqaa, laakiin jahannamo gurmigeeda, jahannamo qaraamadeedu ma dhammaanayso, waa ku daba taaganta, waana murugo kan kale murugadiisu maray kaa hari. Ina cadaabahaa jahannamo cadaabkeeda kaana wuxuu ahday cadaabkeedu gharaaman, joogto, cadaab laazim ahoo dayn kugu laho wax kaa gudsanayo way jahannama. Innahaa jahannamada saa'at way xumaatay oo way baas lahaatay, mustaqaran min mustaqarin, makaanu sugnaasho iyadaa u baas lahaatay, wa muqaaman min muqaamin, makaanu nagaashiyana iyadaa u baas lahaatay. Meel ka baas badan ma jirto oo lagu sugnaado, meel ka baas badan oo lagu nagaadana ma jirto naaru jahannama walciyaadu billaah. Waaladiina kuwii weeye sifaadkii cibaaduraxmaan idaa wakhtigii anfaquu ay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbin. Sifaadkooda israaf way iska ilaaliyaan, markay wax bixinayaan ma xadgudbayaan. Walam yaqturuu aanna cidhiirin markay ahalkooda nafaqaynayaan, ahalkooda markay wax siinayaan israaf wax ku siin mayaanoo wixii waxad dhaafa oo xawaa'ijtoodiiba ka soo harayo yacni cayaar oo kale ah kuma bixinayaan. Cidhiirina ahalkoodii ma geliyaanoo wax quudkoodii iyo nolosheediiba cidhiiri ku ahna ma bixinayaan. Ee dhaqankoodu muxuu yahay? Wa kaana infaaqoodu wuxuu ahaaday bayna daalika qawaaman, qawaaman uu ahaaday mid toosan oo u dhexeeya bayna daalika alisraaf waaliqtaar, cidhiirinta iyo xaddhaafkaas mid u dhexeeya oo labadaa dhexdooda taagan ayuu noqday infaaqooda. Walidaalika Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala israafku waa xaaraan.
Israafka waxaa la yidhaha walow xataa qofka haddii badda agteeda uu joogo, badda agteeda hadduu joogo oo weysaqaad uu u baahdo, weysadii badda markuu ka doonanayo xaajadiisii wax ka badan hadduu isticmaalo waa xaaraanu ku dhacay, lama ogola. Waa baddaasoon dhammaanayn maantoona haddaad daldalatid wax kaa dhammaanaya maaha. Maxaa yeelay wax walba Ilaahay wuxuu u abuuray xikmad, adigana shaygan xikmaddii loogu abuuray wax ka baxsanaad u isticmaasha. Biyihii badda way badan yihiin, way kaasoo kala harayaan, dadkao dhan ay ka soo kala harayaan, laakiin maxaa la diidan yahay? Waxaan biyahan aad iska daadaadinayso macnahaad u daadinayso maxay yihiin? Wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar, musrifiinta asxaabu nnaar. Walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin, ma jecla Ilaahay musrifiinta subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weye idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbin, walam yaqtuluu quudka aan cidhiirinin, wa kaana infaaqu qawaaman ahaaday mid toosan oo dhexdhexaada bayna daalika alisraafi waaliqtaar, xadgudubna maaha cidhiirina ma aha. Sifada kale, waaladiina kuwii weeye laa yadcuuna aan caabudin macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aan la caabudin, ilaahaasoo aakhara kale, ilaah kalena Ilaahay lama caabudaan subxaanahu wa tacaala, waa dad mu'miniinahoo toosan. Walaa yaqtuluuna aan dilin annafsa naftiina aan dilin, allatii nafsadaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay qatlaha, dilkeeda Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi inay ku dilayaan oo qisaas iyo wixii Ilaahay uu fasaxay subxaanahu wa tacaala inay ku dilayaan mooye si kale uma dilaan nafta Ilaahay uu xarimay dilkeedii. Oo walaa yaznuuna haddana aan sinaysan. Waman yafcal qofkii sameeya daalika almadkuur midkaa la soo sheegay oo ah yacni min qatli annafsi waazinaa waalcibaada maca gayri illaah, Ilaahay kayrkiisa la caabudaa, waxaasoo dhan qofkii sameeya yalqa wuxuu la kulmaa ahaaman, cuquubuu la kulmaa, Ilahayuu cadaab kala kulmaa subxaana wa tacaala, cuquubadaasuu la kulmay. Yudaacaf waa loo laalaabaa lahu shakhsigaas alcadaabu cadaabka waa loo laalaabaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha loo laalaabaa. Wayakhlud wuuna waaraa fiihi cadaabka dhexdiisuu ku waaraa muhaanan xaaluu yahay mid la ihaanaystay, nooc ihaano leh oo naftiisa lagu dullaysanaayo, waa cadaab iyo ihaano isku jira, cadaab iyo ihaano isku jira, taasaa Ilaahay ku cadaabaa subxaanahu wa tacala. Laakiin wuu ku waaraa marka la leeyahay waa markuu qofku istixlaal la yimaado oo macaasidii uu xalaal ka dhigto, zinadii uu xalaal ka dhigtay, naftii Ilaahay uu xarimay dilkeedii ayuu xalaal ka dhigtay, markaas naaru jahannama ka bixi maayo, waa ku waari, maxaa yeele waa gaaloobi markaas gaalowow. Ilaa man ruuxii maahane ruuxaasoo taaba toobad keenay, wa aamana Ilaahay rusushiisii rumeeyey, wa camila camalan camalna camal falay, camalkaasoo saalixan ee wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas toobad keenay yubaddilu llaahu Ilaahay wuu beddelaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii hore xasanaatin, xasanaaduu Ilaahay ugu beddelaa. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Dadka xumaatodaa sameeyey Ilaahay wuxuu leeyahay albaabka toobadu waa u furan yahay, albaabka toobadu waa u furan yahay. Ruuxu hadduu toobad keeno, iimaan iyo camal saalixa uu la yimaado, ruuxaas Ilaahay wuxuu u beddelaa xumaatadiisii wanaaguu Ilaahay ugu beddelaa. Marka xumaatada wanaagaa loogu beddelaa laba macnoba culummada mufasiriintu way ku sheegaan. Macnaha hore waxa weeye qofkii yacni yuktab makaana alcaasi alcaabid. Ewel diiwaanka waxaa ugu qoraa fulaanun caasin lirabbihi wa lirasuulih, Ilaahay rasuulkiisa caasiyuu ku yahay aa u qoraa. Waa toobad keenay qof wanaagsan u noqday, meeshii caasi ay ugu qornayd waxaa loogu qori caabid taqi, qof caabid oo taqiyaa diiwaankii lagugu qoraa. Meeshii isagoo gaal ah hadduu soo laabtay oo Ilaahay uu rumeeyuu soo islaamay, meeshii kaafir ay ugu qorayd saxiifadiisii waa laga bedeli, waxaa loogu bedeli muumina loogu bedeli. Ula fiirso. Macnaha kale waxa weeye sayi'aadkoodii hadduu maalan yacni 10 dembiyuu sameeyey, 10kii dembi waa ka toobad keenay, fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaad, waxaa weeye 10kii dembi 10 xasano Ilahay ugu bedelaaba. Waa Ilahay fadligiisa subxaana wa tacala, waa macno kale. Ama haddii kale saxiifadii magacyadii xumaayo ugu qoraa ayaa waxaa loogu bedelaa magacyo qurxoon, magacyo qurxoonaa loogu bedeli. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Sidaasaa Ilaahay fadligiisa u ballaaran yahay. Waman ruuxii ruuxaasoo taaba toobad keenay Wa camila camal falay saalixan camalan saalixan camal wanaagsan camal falay, fa innahu ruuxaasaa yatuubu mid soo laabta ah, isagaa raajic ilallaah ah, ilallaahi mid ilaahay xaggiisa mid u soo laabta wuu mataaban laabasho. Ruuxaas way ruuxa laabanaya, wuxuu isku daray jamaca bayna atawbati waalcamali asaalix, kaasaa toobadiisu ay tahay tooba xaqiiqa ah. Waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan laa yashhaduuna aan markaas ka markhaati kicin azuura beenta, been kama markhaati furaan, beenta way iska ilaaliyaan. Wa idaa wakhtigii maruu ay maraan bilagwi waxa bilaashka ah oo khayr adduunyana uusan ku jirin, khayr aakhirana uusan ku jirin, waxyaalaha maalayacniga markay soo maraan, maruu way soo maraan kiraaman xaal ay yihiin iyagoo karaamaysan, iyagoo asluubaysan oo ilaahay xusaaya, qalbigooda laqwigaa ka ilaashanaya, afkooda iyo indhahooda waxyaalahaas maalayacniga ka ilaashanaya ayay soo maraan. Maxaa yeelay horena waan u soo sheegnay, waxaa la yidhaahaa xigmadu waxaa jirta dhehaysa min calaamati icraadi illaahi cani alcabdi shughluhu bimaa laa yacniih. Calaamaddu waxaa u ah addoonka inuu ilaahay addoonkanba ka sii jeestay, waxaa astaan u ah maa laa yacni hadduu ku mashquulsan yahay. Maa laa yacni hadduu ka mashquulsan yahay, taasi waxay calaamad u tahay addoonkaas wax qiimo ah ilaahay agtiisa inuusan ku lahayn. Yacni addoonkan gurigiisuu ka soo baxay, gurigaaga haddaad ka soo baxdo camal ukhrawiya ku mashquul, tacliimtaadii, waxbarashadaadii, cibaadadaadii ilaahay kuu dhoweynayo, ama shaqo adduunya oo nadiif oo xalaala ka shaqayso. Laakiin intii u dhaxeeya waa waxa ilaahay uu diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa u dhexeeya waxa weeye labadaas laqwi wey, laqwi. Dadaad waxaad arki meelaha hadda Soomaalidu yaqaanaan fadhi ku dirirka, subaxii aad ku soo mari, waa fadhiisan, waa fadhiyaa subaxii, howlahii asagoo qofku soo qabsaday, haddana galabtii haddana waxaad ku soo mari weli meeshuu fadhiyaa, weli meeshuu fadhiyaa. Kan ugu roonaa salaada ka aada, salaadda markii xoogaa la aqimo uu salaada aadaa, haddana meesha waxaad moodaa meel oo la yidhi waa iska kacbadiyo iska laasim un khayra kuu socdee in la yidhi oo kale, siduu u laasimayo oo uga baaqanayn in cashar uu uga socdo camal ama khayr uu uga socdo, iska laasim. Taasoo kale waxay astaan u tahay addoonkaas in ilaahay agtiisa aysan waxba u oolin oo ilaahay ka sii jeestay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa wakhtigii maruu ay maraan bilaqwi, waxa laqwiga ah maalayacniga ah, maruu way soo maraan kiraaman xaalayn iyagoo karaamaysan ee wanaagsan ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye idaa waqtigii dukiruu lagu waaniyo biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisii lagu waaniyo, lam yakhiruu aan dhicin calayhaa aayadaha dusheeda aan ka dul dhicin, summan xaalayihiin iyagoo dhigala aayadihii ka dhigala aan dhacaynin, wa cumyaanan xaalayihiin iyagoo indhala oo aayadihii iska indhatiraaya aan dhacaynin. Sifaadka cibaaduraxmaan lagu yaqaano waxaa weeye markii aayadaha ilaahay lagu dul akhriyo, ilaahay la xasuusiyo, la mid noqon maayaan tilmaamaha kuwa mujrimiinta ah oo kale oo markii ilaahay lagu dul akhriyo aayadihiisii iska dhigatiraaya, iska indhatiraaya aayadihii xaqii ilaahay ma ah, bal dhegahoodu waa u furan yahay, wacdiga waa jecel yihiin, xasuuska ilaahayay jecel yihiin, waanada ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegahoodu waa jecel yahay, indhahooduna way jecel yihiin xaqa inay arkaan, xaqa inay arkaan, xaqa inay raacaan, indhahoodu way ku qabowsanayaan. Waaladiina kuwii weeye sifaadka cibaaduraxmaan yaquuluuna yidhaaha rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow hab lanaa noo hibee min aswaajinaa xaasaskeenna iyo wa durriyaatinaa carruurteenna qurrata acyunin indhaha qabowsigooda ilaahu nooga hibe, saas dhahayo. Ilaahu ahladeenna xaasaskeenna iyo carruurteenna ilaahu ka dhig kuwo indhaheennu ay ku qabowsadaan, saasay ku ducaystaan. Indhaha ku qabaystaan maxay tahay? Yacni mutiiciina lilaahi wa lirasuulih. Ilaahu ka dhig waayo kuwo ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ilaahu nooga dhig. Maxaa yeele qofka muuminka ah meel kale indhaqabowsi uma ahan. Muuminka farxaddiisa indhaqabowsigiisa waa markuu arko ahalkiisii iyo owlaaddiisii oo ilaahay caabudayo, ilaahay baari u ah, rasuulkana baari u ah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markuu kaas arko markaasuu hamigoodu kacayaan, markaasay ilaahay jeclaanayaan, markaasay ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga shukrinayaan nicmadan qaaliga ah. Indhaqabowsi kaas wey. Laakiin indhaqabowsigu ma aha carruurtii inay hanti badan ay kuu yeeshaan.
Kaas waa wax liita, wax iska liita weeyo. Yacni Ilahay waxaas ma qiimeeyo. Maxaa yeele adduunyada qof faajirana Ilaahay wuu siiyaa, muuminna Ilahay waa siiyaa, qiimo saas Ilahay agtiisa kama laha. Laakiin waxa Ilaahay wax weyn ka ah oo qurata acyunka ah waa qofka mutiica ah oo Ilaahay adeecaya, darajada weyn taas wey. Wajcalnaa ayay yidhaahaan, Ilaahu naga yeel, lilmuttaqiina kuwa adiga kaa cabsada imaaman, hoggaan Ilaahu nooga dhig. Qol dadkan sida yacni hamigooda uu u weyn yahay ma dhahayaan cibaaduraxmaankan wajcalnaa min almuttaqiina, ma dhihin muttaqiinta Ilaahu naga mid dhig ma dhahayaan. Ee maxay rabaan? Yacni imaaman yuqtadaa bihim fi lkhayr, imaaman yuqtadaa bihi fi lkhayr, iyaguba horjooga inay u noqdaan diinta, horjooga ay taqwada u noqdaan, iyaguba dabaqada ugu sarreeya ay noqdaan xagga cibaadada, dabaqada ugu sarreeya alla kacabsiga ay ka joogaan, inta kalena iyaga ay raadkooda raacaan ay ku daydaan. Hamigoodaa saas u weyn, dad hamigooda saas u weyn yahay. Maxaa yeelay dadka himamkooda waa iskhilaafsan yahoo qofna markuu ducaysanayo wuxuu yidhaa Ilaahu muttaqiinta igu dar, qofna wuxuu yidhaa ruux hoggaan diineed hayo oo aniga laygu daydo Ilaahu iga dhig, oo taqwada la iga daydo, oo khayrka la iga daydo, oo waanada la iga daydo, Ilaahu iga dhiguu leeyahay, imaam iga dhig. Dadka himamkooda waa iskhilaafsan yahay mar walbaba. Carruurtaad ka dareemi, carruurta xataa hamigooda dabiica ahaan way iskhilaafsan yihiinoo waxaa la yidhaha carruurta waxaa lagu miisaamaa marka hamigoodu uu kala fog yahay, markay xataa cayaarayaan cunuga qaar wuxuu leeyahay yaa aniga kooxdayda noqonayo raacaya, midna wuxuu leeyahay yaan raacaa, yaan raacaa hon kooxdiisa ka mid noqdaa. Marka waxaa la yidhaha cunuga dhahaya war yaan raacaa anigu, hamigiisaa qaasir ah, hawo fiican kuma jirto, hamigiisaa xoogaa iska liita. Laakiin carruurka markuu yidhaah wari aniga iga mid noqonaya kooxdeeda yaa ka mid noqonaya hadduu yidhaah, ninkaas waxbuu soo wadaa, waa runya, waa runya kaas, yacni waa ruux yacni hamigiisu uu dhisan yahay. Lidaalika dadka mu'miniintaana sidaasaa himamkooda, mid wuxuu ku ducaysanaa allahuma ijcalnii min almuttaqiin, Ilaahu muttaqiinta iga mid dhig. Midna waa sidan oo kale, Ilahi wuxuu leeyahay Ilaahu imaamba iga dhig, imaam fi ddiin wataqwa, asagaba lagu daydo oo khayrka looga daydo, Ilahu iga dhig uu leeyahay. Ulaa'ika kuwa sifaadkaas leh oo tilmaamahaas cajaa'ibta leh, yujzawna waa la abaalmariyaa algurfata, gurfadii qolkii ugu sarreeyey ayaa lagu abaalmariyaa. Gurfada yacni waxaa la yidhaha qofku markuu guri dhisto ama dabaq uu dhisto, qolka uu ku layrsanayo quruxda badan oo dabaqa korkiisa uu ka saaro ayaa luqa ahaan gurfo la yidhaha. Laakiin muraadka hadda laga leeyahay waa addarajata alrafiicata alcaaliya fi ljanna, darajada ugu sarraysa jannada loola jeeda, meel sare ayay galaan wey dadkaas. Laakiin asalkii hore wuxuu ahaa qolka yacni khaaska ah oo dabaqa ka sarreeya oo yacni aad loo qurxinayo in lagu layrsado laga hawo qaato loogu talagalay, kaasaa luqa ahaan gurfa la yidhaah. Laakiin muraadka hadda laga leeyahay waa addarajatu alrafiicatu alcaaliya fi ljanna, darajo saray galaan wey. Ulaa'ika kuwaas yujzawna waa la abaalmariyaa algurfata, darajadii sarreysay ayaa lagu abaalmariyaa jannada, jannaday meel sare kuwaas ay ka degaan, maadaama tilmaamahoodu sidaas ay u wen yihiin. Meeshan waxa weeye waa dad yacni adduunkan intay joogeen sidaa isu ilaaliyey, qalbigoodii ilaaliyey, carabkoodii ilaaliyey, habeenkii soo kici jiray oo cibaadada u soo kici jiray, dad yacni xilmi iyo dulqaad u saaxiiba ahaa, kuwaas weeye abaalmariskoodii jannadaasu noqdo, jannada meesha ugu sarrey inay ka degaan. Walidaalika waxaa la yidhahaa meeshan adduunyadan hadda la joogo cumrigeedu aaduu u gaaban yahay, laakiin haddana waxaa la yidhaha qofkii ka faa'iidaysanaya waa meesha ugu macaashka badan, ugu faa'iidada badan. Iyadoo cumrigeedu gaaban yahay meesha haddana ugu macaashka badan way qofkii ka macaashaya. Maxaa yeele qofkii wakhtigaas yar uu nool yahay, muddada yarta ahee ilbiriqsiyaalka waa ilbiriqsiyaal oo kale nolosheennu markii loo fiiriyo nolosha aakhiro, ilbiriqsiyaal wey. Ilbiriqsiyaalkaas yarkaahuu nool yahay qofkii is ilaaliya oo daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay isku ilaaliya, macaashkiisu meequu noqonaa? Maqaashkiisu wuxuu noqonaa nolol aan dhammaad lahayn raaxadeed inuu helo. Marka waa meel wakhtigeeduna iska kooban yahay qofkii, laakiin sidii Ilaahay ugu talagalay ugu noolaada adduunyadan, macaash wuxuu helaa aad u weyn. Marka adduunka meel saas ka jirto way yar tahay. Waxaa weeye yacni dadku way jecel yihiin wakhti kooban iyo macaash weyn oo fara badan laga helo adduunka. Marka qofka muuminkaa saasoo kale u arkaa, war waxani waa wax dhalanteeda, waa ilbiriqsiyaal, wakhtigaas yar ku macaash Nolol weligaa raaxadeedu aysan kaa dhammaanayn ku macaashow. Walidaalika waxaa weeye qofkii adduunyadan cumrigeedu saa u gaaban yahana si khaldan ugu isticmaala oo macaasida Ilaahay iyo fujuurka ku dhaqaaqana, wakhti yar uu isaguna dhalanteed beenaho raaxada naftiisa uu raaxayo dhalanteeda, laakiin muxuu isaguna ka helay oo dhibaato ah, dhibaato aan kala go' lahayn isna. Marka meeshu waa meel cajaa'ib leh, iyadoo aad u yar haddana wakhtigeedu yar yahay, haddana cajaa'ibtaasay leedahay oo qofkii si wanaagsan uga macaasha macaash wuxuu helaa weligii nolol aan ka dhammaanayn oo raaxo leh. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabarkoodii sababtiisii ayaa saas looga abaalmariyaa. Way sabreen, cibaadadii ku sabreen, macaasidii ka sabreen. Wa yulaqawna waa lala kulmiyaa fiihaa gurfadaas u celi ama jannada isaga celi, waa isku mid, gurfadii jannadii waa isku macnood. Wa yulaqawna waa lala kulmiyaa fiihaa gurfadaa darajadaa sare dhexdeeda iyagoo jooga, taxiyatana lala kulmiyaa salaan, wa salaamanna waa lala kulmiyaa. Waa cadfu muraadif, cadfu muraadif laba macno, laba lafdi oo isku macnaha la isku cadfay, ama haddii kale macnahooda kala bedelo. Wa yulaqawna waa lala kulmiyaa fiihaa gurfadaas dhexdeeda taxiyatan salaama lala kulmiyaa, oo malaa'igtii ay salaamayaan, dhexdoodii ay salaamayaan, oo Ilaahay uu salaamayo subxaanahu wa tacaala. Wa salaamanna waa lala kulmiyaa oo bimacnaa nabadgeliyo min jamiici alaafaat ay ka badbaadayaan, raaxa un ay ku jiraan. Marka cadafku wuxuu noo noqonaa cadfulmuqaayir, cadfulmuqaayir. Salaamata waxaan ka dhignay bimacna asalaama min jamiici alaafaat, aafooyin oo dhan ay ka nabad galeen, raaxo iyo nolol aan go'aynin ayaa u bilaabatay. Ama taxiyatan salaam iyo wasalaaman salaam iska dhe, labadaba cadfu waxaad ka dhigtaa cadfulmuraadif. Khaalidiina xaalayhim kuwa waara ayaa la abaalmariyaa fiihaa jannadaas dhexdeeda ama qurfadaa dhexdeeda, waa jannadii gudaheeda isaga waara. Xasunat way wanaagsanaatay jannadu mustaqaran min mustaqarin, makaanu sugnaasho ayay ugu wanaagsanaatay, wa muqaaman min muqaamin, makaanu nagaashiyana way u wanaagsanaatay. Meel ka khayr badan oo mustaqbal noqonaysa, meel ka khayr badan oo lagu nagaado ma jirto. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkeeda uu ka dhigo, nasalu llaha tacaala an yajcalaha min ahliha, Ilahay ahalkeeda ha nagu daro. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maa maxaybaa yacba'u bikum adinka Rabbii Rabbigay uu idinku aaba yeeli, muxuu Ilaahay idinku falaa oo idinku aaba yeeli? Lowlaa ducaa'ukum ay lowlaa cibaadatukum, cibaadadiinnu haddaysan jiri lahayd. Ilaahay wuxuu idinku falaayo maba jirto, waxaad ku qiimaysan tihiin oo Ilaahay idinku qiimaynaayo waa cibaadadaas la soo sheegay. Dadkaas cajaa'ibka leh cibaadada ay hayaan taasuu Ilaahay dadka ku kala fadilaa. Tafaasiir fara badana aayaddan ku jirta. Ducada waxaan ka dhignay bimacna alcibaada, bimacna alcibaada. Maadaasna waxaan ka dhignay istifhaamiya. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maa maxaybaa yacba'u bikum adinka uu idinku aaba yeeli Rabbii Rabbigay muxuu idinku falaa oo idinku aaba yeeli? Lowlaa ducaa'ukum ay lowlaa cibaadatukum, cibaadadiinna haddaysan jiri lahayn. Cibaadadaasuu Ilaahay idinku qiimeeyaa oo cibaaduraxmaan Ilaahay uu ku soo tilmaamay mooye, muxuu idinku fali lahaa? Muuqaalkan iyo jismigan Ilahay agtiisa wax qiimaa kama laha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cibaadadaasaa Ilaahay agtiisa wax looga noqdaa, ayadaa Ilaahay agtiisa darajo looga gaaraa. Waxaa kaloo bannaan maadan naafiye inaad ka dhigto oo tidhaahid maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay idiin aaba yeeli maayo oo waxba idinku fali maayo, lowlaa ducaa'ukum, cibaadadiinna ma ahaateena. Cibaadadiinna hadday jiri lahayn wax uu idinku falayo Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Tafaasiir badan waxaa kaloo jira ducada in laga dhigo ducada caadiga, tuugmo oo Rabbi la tuugo. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum, tuugmadiinna maahan Rabbi aad tuugaysaan. Tuugmada nafteeda waxay iska soo hoosgelay cibaadada. Marka macnaha caamka in lagu fasiraa roon, macnaha caamka maxaa yeelay cibaadada ducadu cibaadaday ka mid tahay. Faqad xaqiiqe kadabtum waad beeniseen, macnaha qaarkiin ka mid ah loola jeedaa, addoommadeydii qayb ka mid ah xaqii waad beeniseen. Fa sawfa mar dambe ayaa yakuunu ahaan doonaa cadaabka laydin cadaabayo beenintaa ka dhalanaya lisaaman ay laazima, mid joogto ah oo idin laazima ayuu noqon doonaa cadaabku, maadaama qaarkiin Xaqii uu beeniyey kuwaasaa la cadaabi way xaqa beeniyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.